Ugu yaraan 94 qof oo ay ka mid ahaayeen carruur ayaa ku dhintay, 26 kalena waa la laayahay kadib markii doon ay saarnaayeen ay ku burburtay xeebaha waqooyi ee dalka Mosambiik. Doonida oo ah nooca kalluumaysiga oo aan haysan shati ay dadka ku qaadi karto ayaa la buuxdhaafiyey, sida uu sheegay Lourenco Machado oo ah mas-uul ka tirsan macadka gaadiidka badda ee dalkaasi oo u warramay telefishanka dowladda. Waxaa la helay Axaddii meydadka 94 qof, halka la baadigoobaya 26 kale, iyadoo dadka doonta saarnaana tiradoodu ay dhammayd 130 qof. Waxaana doonidu ay ka soo shiraacatay magaalada Lunga oo ka tirsan gobolka Nampula, iyadoo kusii jeeday jasiiradda Mosambiik oo ah ta loogu magac daray dalkaasi. Dadkani ayaa waxay ka qaxayeen cudurka daacuunka oo farabaas ku haya Mosambiik, gaar ahaana dhulka berriga, sida uu sheegay xogayaha gobolka Nampula, Jaime Neto. Warkaasi mid la mid a waxaa isaguna faafiyey telefishanka dowladda ee magaciisa loo soo gaabiyo TVM.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.